Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, walaashin Romeo inala gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta maxaa inoo hayaa? Wax yaroo cunto yar ayaa maanta inoo hayaa, bariis yar iyo waxa maanta karsanay iyo hilibkiisa. Duca yar baan qabnay, Ilaaha ducada noo aqbalo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u zaa'idiyo. Muraadkeena Allaha sahlo, waalidiinteen iyo waaridkeenba Allah u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiyo inta dhimatay. Waa walaashin Romeo inala hadda gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa inoo hayaa halkan neef hilib ayaa noo saaran oo dhayla ah. Waa neef yar oo dhayla ah ayaa noo saaran. Asxaabta, soo dhawaada. Xal ayaan kasoo saaray talaagada, laakiinse barafkii badnaa kama uu dhicin, maadaama xalay aan waqti dambe ka saaray talaagada oo aan banaanka soo dhigtay. Barafkii wuu ka dhacay, laakiin weli gudaha ayuu iskaga dhegan yahay, gudaha ayuu iskaga dhegan yahay. Asxaabta, digsi ayaan soo qaatay, waa ku shubay hilibkii oo dhan baan ku shubay, intii isku dhegneed iyo intii kaleba waa intii kalena waa tan waan ku shubayaa. Waa morning, waa aroortii saaka. Waxaan soo kacay waqti horaan soo kacay. Waqtiga dad muraad leedahay waa inaad hore usoo kacdaa. Waxaan ku shubayaa, asxaabta, biyo karkaraya oo kulul ayaan ku shubayaa. Waa ujeedaan digsiga waxa qiiq ka socda. Biyaha kulul oo karkaraya ayaan ku shubayaa. Biyaha karkaraya waxay kaa caawinaya inuu hilibka markiiba kala fuqfuqo, markiina uu kuusoo karo ayuu kaa caawinayaa biyaha. Saa ula socda, asxaabta. Biyaan ka buuxiyo, cusbo kuma darayo, basal kuma darayo, xawaaji kuma darayo, wax alaala waxaan ku daraya ma jirto. Waa sugaya inta uu soo karkaraayo. Marka kadib ayaa ina tusaya waxa aan ka qaban doono, insha Allah. Marka waxaa ina leeyahay soo dhawaada, asxaabta. Hilib macaan oo jilicsan oo dhayla ah ayuu kusoo baxay. Marka maasha Allah, soo dhawaada, asxaabta. Waa uu soo karay hilibka. Maxaan kasoo saarayaa? Waxaan kasoo saarayaa waxaas waxa weeyaan waa dhiiggii kasoo baxay lafaha ayaan kasoo guraya. Ujeedaan su usoo xumbiyey. Dhiigga hilibka kama baxo ilaa biyo lagu karkariyo, ma fahanteen? Si kale lafta dhiigga uguma baxo. Marka waxaas ujeedaan subag ma ahan, xumbo kale ma ahan, waa dhiiggii lafta kasoo baxay oo saan noqda weeyaan. Marka dhiiggaasaan iska miiraynaa, waxa weeyaan, iyo subagii iyo waxyaalahaas oo kale waa iska miiraynaa, waa nadiifsanaynaa. Hilibkeena noo nadiif ah ayaan bariiska dhowta ku karsanaynaa. Laakiin haddaan dhahna waxaasaan bariis ku dhex karsanaynaa, wuu waxaa kasoo baxay day, asxaabta, saxan dhan oo dhiig ah kasoo baxay iyo subagii meesha noogu haray. Hadda kadib baan waxaan ku darsanayaa marka basal iyo toon iyo waraqatalqaar iyo waxaan ku darsaday filfil, hayl, baashan xidigtaas aa ujeedaan ayaan ku darsaday. Cusbadana weli kumaan darin, asxaabta. Cusbada hilibka haddaad ku hormarisid hilibka, cusbada wuu ku dhagaa, wuuna adkeeyaa. Marka cusbada had iyo jeer waxaa fiican inaad ku darsatid, aad gadaal kaga darsatid cusbada. Waa ay fahanteen aan umalayn, inta waa isla fahanay. Cusbadii haddaan ku darsanayna oo hilibkeenii biseelkiisii waxba aan uusan nooga harsanayn. Maasha Allah, waa ujeedaan, neefka neef yar ayuu ahaa, dhaylo ayuu ahaa. Waxaan ku yiri qof dadka markay cunayeen xataa, maasha Allah, muu dhibin, saasay u liqliqeynaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay u daaweeyey intii cuntay, annagana waxaan ku ajri xasanad Allah naga siiyo intaan karinay. Asxaabtiina waa walaashin Romeo ina la gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Say iitiin, ma ii fiicantiin? Baryahan ismaynan maqal, waa inaga soo daahay wiigan, mashquul jira awgii, fasaxyaa lagu jiraa, guryihiyaa la fadhiyaa, caruurtii guryihii fadhiyaan, waxba lama soo duubi karo. Saraaxa aad ayay u adag tahay. Marka waa inaad waqti time siisaa caruurtaada iyo naftaada iyo odagaaga iyo gurigaagaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta kaasoo harta waa inaad social media siisaa. Marka maaha noloshaada dhan inaad social media ka dhigato, waa laga fiican yahay. Waa walaashiina ina leh soo dhadhawaada, soo farfariista. Cusbo ayaan ku darsanay, maadaama hilibka uu badan yahay, cusbo fiican ayaan ku darsan, dhadhan leh. Maraq digaag, asxaabta, kuma darin. Maraq digaaga hadhowti ayaan ku habeyn doonaa, insha Allah. Bes wey, hilibkan waa bisil yahay, wuu noo bislaaday. Caraftaasaan ku huurinaynaa bis, kadibna waan habeysanaynaa. Asxaabtayda, waxaan ku habeysanaynaa yaanyad qasaac, yaanya qasaac, in yar oo ah food color iyo in yaroo maraq digaag ah, in yaroo huruud ah ayaan iskugu qasaya. Waxaan ku daraya, ku qasaya waxa weeyaan maraqa aan ku kariyey hilibka ayaan ku qasanayaa. Dabeedna waan marmarinaya si hilibkaas iigu noqdo hilib guduud iyo iskugu jira jaale jaale oo aad u qurux badan ayuu ii noqonayaa. Ma fahanteen? Hilib aad u qurux badan oo jaale iskugu jira ayuu ii noqonayaa, oo aadna kalarkiisu kalar qurux badan uu yahay. Wax saliida kuma darsanayno, waayo saliid.
Wuu ka buuxaa maraqa, wuxuu dhalay wada saliid ah ayuu dhalay, asxaabta. Kuleel, waqti kuleelana waa la joogaa. Saliidda badan dadka wadna xanuun ay ku ridaysaa, ma fiicna. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynaya wax saliida ma ku daray, saliidiisa intaasaa ku filan, uu maraqa uu dhalaa ku filan. Aan dusha kaga shushubaya wax yar, waa aniga ku qasaya inta hadda kor aan kasoo qaaday, waa inta saliidda lahayd wey, asxaabta. Maraqa aan ku qasaya hadda alaabtiisa bis. Waxaan sameynaya hilibkan soo qaadaya, asxaabta, waa kusoo guraya hilibka. Si yar yar ayuu maalintii usoo jarjareen qoladii aan kasoo gadanay. Odayaa soo qaadayay, anigu ma soo qaadaynin. Dee nimankuna waxba ma yaqaanaan oo inta badan hilib iyo waxaas ma kala garanayaan. Marka waa loo soo yaryareeyay hilibkii, waxay ka dhigeen suqaar suqaar oo kale, ma fahanteen? Laakiin dhib malaha, maasha Allah, wax la cuno caloosha la geenayo waaye oo ducan weeyaan, casuumaad iyo maahan. Haddii casuumaad tahay inta badan waxa weeyaan dee wax classic bartaa soo maa, wax saa u kala xirna, maasha Allah. Laakiin quraan akhris iyo maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin quraan akhriska waxa waaye isaga saa hilibkaas aa u fiicanaya. Waxaan ku ilaa afar qof, shan qof aa la gelaa, saxankiiba lagu gelaa, soo maaha? Marka saasa u fudud iyaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, hilibkeena marmarsanaynaa, xawaajigeena marmarsanaynaa. Ila socda qaabkan xawaajiga u marmarinaya, si yaroo fududa u marmarinaya oo aad u sahlan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ina leeyahay walaashin Romeo, ina le gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Saasa u marmarinaya, ovenkaan gelinaya insha Allah. Ovenka xoogaa yar hilibka markaad gelisid uu is adkeynaya, ma fahanteen? Ovenka hilibka ma sii jilciyo markaad ka qaadid, weliba almunium markaad ku xirtid ayuu hilibka isjilciyaa, laakiin haddaad almunium ka qaadid hilibka uu is adkeynaya, wuu isku noqonayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda markaan ovenka geliyo dhag wuu isku noqday, hilibka dhan wuu isku noqday, xoogaa wuu is adkeeyey, ma fahanteen? Saas uma kala daadaadanayo markii la cunaayo. Hilib yaro maasha Allah wuxuu noqday sidii laga rabay noqday. Marka waxaan leeyahay inaga faa'iideynaya, asxaabtaada uga faa'iideeyaan isir, inkastoo aan rabay inaan videoga kaamila aan dubo, laakiin hawsha igu badnayd darteed, caruura ii joogto, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo ay ila joogto gor walaashay ila joogto i caawinaysay, maasha Allah, mar walbana i caawiso markaan hawl iyo waxaan leeyahay aan ku raadana iisoo carar bal. Marka haddana laba qof aan ku ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana saasay tahay, wallaahi hawsha igu badnayd. Marka asxaabta halayga raali noqdo, bariiska markaan soo dalacaysay ma aanan soo duubin, waan ilaaway, ma fahanteen? Hawshoo badnayd iyo wixii baan ilaaway. Marka bariiskii ma soo duubin, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, bariis waa ku jiraa channelka, bariisya badan waa ku jiraa, aad u tiro badan baa ku jira. Saas unbaad dib unbaad ugu noqon kartaan, bariisaa fiirsan kartan doontaan. Haddana waa inii soo gelin doonaa, bariise kale ayaa inii soo gelin doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis waa ka dhigi doontaan, ma fahanteen? Bariiska aniga karintiisa aad u jeclahay, asxaabta. Marka bariis waa ka dhergi doontaan. Waxaa ina leeyahay hadde walaalahay, waxaa ina leeyahay yaa nala cuna cuntadaas maanta, maasha Allah. Soo dhadhawaada, subscribe-ka channelka ka ilaawina, like-ta noo saara. Waa walaashin Romeo inale. Soo dhawaada, kusoo dhawaada my channelkayga, gacmo furanna kusoo dhawaada. Hadda waxaa ina leeyahay hilibka waa kaasaa saas kusoo baxay. Ovenkaas saa ku gelinaya, waan ku xareynaya, ovenka ku xareynaya. Haddana saxanka kala marinaya, waa xareynaya. Haddana saddex saxan buu noqday, saddexda saxanba saasaan u xareynaynaa insha Allah, waan ovenka u gelinaynaa. Haddee daawasho wacan, asxaabta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan samaysanaynaa, asxaabta, caanaheena garoorka ayaan samaysanaynaa. Ruma maxaa ku ogtihiin marka caanihii qasaan? Haddana waxaan idhi asxaabtii kaamarada aawe. Caanaha Greek yogurtiga la yiraahdaa, laba xabo oo Greek yogurtigaas ah iyo waxaan isticmaalay laba laba xabo oo Greek yogurtigaas iyo waxaan isticmaalay lix caagadood oo ah caanaha khafiifka ah oo aan ahayn caanaha culus. Half full milk baan dhahnaa annaga wadanka aan joogno. Waa waxa weeyaan waa caanihii dhayda aan cuslayn, ma cusla, ma fahanteen? Oo 6 litir ah ayaan ku daray iyo Greek yogurtigaas ayaan ku daray oo laba caagadood ah. Labada caagada yaryar ee dhexe waa caagadaha dhexe weeyaan ayaan ku daray. Maasha Allah, waa soo shiiday. Makiinada khalaadada ayaan caanaha garoorka kusoo shiiday, sokorna waan ku daray, barafna waan ku daray, waa diyaar. Marka bariiskiina waa kana. Markii la dalacaya, asxaabta, miinan arkaynin kamarada dansanayd, laakiin bariis hadda caadi unbaa loo dalacay. Markii la diyaariyana waa kan, asxaabta. Maasha Allah, aniga inama tusi karo saan hore inigu soo sheegay miiska markaan saaray ama markii ragga ay cunayeen ama markii ragga loo geynayay, inama tusi karo. Ceebba ila noqotay inaan dad martiyo ii yimaada kaamarad kula daba wareego. Qofka bariiska gurayana waa Tayo Channel, qofkii yaqaana ayaa yaqaana. Walaashay qurux weeyaan, andariskeyga xalaasha ah weeyaan oo mar walba saacadisa iyo caawisaa. Ilaahay kheyr ha siiyo, jasadeeda janno Allaha ka dhigaan leeyadana waa la isku baahan yahay, ma fahanteen, asxaabta? Hilibkii waa kaasaa quruxdaas oo kusoo baxay, maasha Allah. Markaan hawshii dhameynay, isla markiiba 30 daqiiqa kama soo wareegin, waxaan ku dhex dhacnay jikadiyo, qolkiyo, adduunkiyo, saasaan gacanta usoo marin, aan kuna gacantaan soo marin, asxaabta, ma fahanteen? Waxaan ku shidan cuudkeena shidanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Relax, shaaxina cabaynaa, sharaabkeena cabaynaa, kuleel maanta jira. Waa arkaysaan, guriga dhan waa la dhaqay, waa la hagaajiyey, waa laga soo dhexbaxay, ma fahanteen? Shaqo haddaad shaqo ka dhigata, shaqo noqonaysaa subaga, laakiin haddii markii aad iska dhaqin oo subagii daysatid, subaga meel walbuu kaaga dhigaya, guriga dhan waa kaa uraaya. Intuu cusub yahay ayaa subaga laska dhaqaa. Waa ujeedaan guriga in wax lagu cuno lama moodo, inaa martid lama moodo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii share garee, like-ta noo saar, comment noo soo bixi. Asalaamu calaykum.